Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkani falanqeynta ciyaaraha. Waxaan ku falanqeynaynaa qodobo ay ka mid yihiin isreebreebka koobka adduunka oo la ciyaarayo, saadaasha cidda loo saadaaliyey inay ku guuleysan karto World Cup-ka soo socda, xidiga ugu wanaagsan Premier League bishan, Manchester City ma tahay kooxda hadda adduunka ugu fiican. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan ku falanqeynaynaa saaxiibayaal. Haddaad nala joogtay, like, share-ta waa ku mahadsan tahay saaxiibayaal. Saddex qof share usii dheh. Haddaad nagu cusub tahay oo channelka subscribe isku ahayn, fadlan subscribe dheh si mar walba aad u heshid warbixinadii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaa la ciyaarayaa maalmahan hadda soo socda Premier League iyo kulamada horyaalada Yurub ma jiraan. Waxaa la ciyaarayaa kulamada isreebreebka World Cup-ka ee qaramada, qaran walba amase qaarad walba ay soo ciyaareyso. Yurub ayaa kulamo aada u xiiso badan ay u jiraan maanta iyo beri hadduu Eebbe idmo iyo Axadda iyo toddobaadkanba. Qaaradda America ayaa sidoo kale la ciyaarayayo, Argentina ayaa iyo Brazil iyo dhammaantood waa ciyaarayaan, inkastoo mar hore ay xaqiiqsadeen soo bixitaankooda. Odayaasha Ronaldo iyo Messi oo muddo banooniga daawadayaasheeda iyo taageerayaashaba soo madadaalinayay ayaa mar kale u muuqda kuwa ciyaaraha sareebka qaramada marka la joogo iyagoo ay yihiin bidhaanta iyo sawirka guud ee ugu horeeya ee warbaahintu ay mar walba wax ka dibinayso. Messi iyo Ronaldo ayaana iyagu ciyaaraya oo xulalkooda matalaya World Cup-ka la ciyaarayo ee soo socda hadduu Eebe idmo. Labadan legend banooniga waxay ku leeyihiin xusuus dheer taageerayaasha. Haddana waxaa loo saadaalinayaa in ay haystaan ilmo yaryar oo hadda maskaxda ay u furmatay, islamarkaana qaangaar noqday, kuwaas oo hadda nin walba isku haleyn karo in xulka uu matali karo. Laakiin AI-da adduunka hadda teknolojiyad ayuu iska noqdayo, wax walba waxaa la weydiinayaa teknolojiyadaas ayaa laga tusaale qaataa, maadaama caqliga macmalka ee bani aadamka si wax u saadaaliyo oo kale ay u saadaalinayso. Yacni caqli macmal ayaa ku jira kaliya, waxa aysan iyadu haysan yaa taageerta, cid gooni ay ku xiran tahay ayaa jirin. Marka waxaa la weydiiyey yaa is leedahay waa ay qaadi kartaa World Cup-ka soo socda. Argentina ayay u saadaalisay oo Messi ayaa u cimaamatay oo waxay is dhahday Messi ayaa qaadaya World Cup-ka soo socda ayay leedahay oo mar kale labaysanaya. Xitaa waxaa cajiib ah in 10-ka sano ay saadaalisay AI-da aysan kusoo darin Portugal. Waa ujeedaan, Argentina Brazil ayay ku xisisay oo kale. Sidoo kalena meesha waxa aysan ka saarin oo ay kusoo dartay xulal badan oo qaaradda Yurub ka mid ah oo Ingiriiska uu ku jiro. Intaas marka aan kaga tagno saaxiibayaal hadalhaynta kulamada World Cup-ka ee la ciyaaraya isreebkiisa toddobaadkan, waxaa lasoo gudbinaya kooxuhu ay soo gudbinayeen waa kuwa ciyaaraya Champions League liiska ciyaartoyda uga qeyb galaysa. Dad badan ayaa waxaa laga yaabaa in ay ku wareereen qaabka liiska loo xulayay. Koox walba waxaa laga rabaa in ay soo gudbiso 25 ciyaaryahan oo rasmi ah oo ay ku jiraan sideed ka mid ah kooxda ay kusoo barbaareen amase loo yaqaano home ground oo guriga kusoo barbaaray, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeya kusoo kooxda yarta ah kasoo mid ahaa. Kooxaha qaar ma aysan haysan, sida Liverpool oo kale sideed ma aysan heli karin oo kale, shan ayay heshay. Sidaas daraadeed ayaa ku qasabtay in ciyaartoyda qaar ay bedel ku sameeyaan oo aysan kasoo mid noqon. Haddii xitaa aadan haysan sideedaas, ma ahan in kuwa kale aad ku bedelan kartid home ground aan ahayn. Waa in sideed ay kamid ahaataa. Sideedaas aa weysid, booskooda ma buuxin kartid, waa ka tegeysaa oo intii markaas aad kuwa kale ka haysatid 17-ka kale ayaad la imaaneysaa iyo inta home ground aad ka haysatid intay ku noqotaba. Liverpool 22 ayay haysataa, halka Arsenal ayadu aysan arintaas dhibaato ku qabino. Xitaa home groundkeedii qaar ka mid ah ayay waxa ay ku qoreysaa in ay yihiin ilmaha B-da, qeybta kale ee kooxda yararka ah ayay ku qoreysaa oo dhanka B-da ayay kusoo safanaysaa. Markii liiska la gudbiyey kadib, kooxaha qaar hadalhayn badan ayaa ka dhalatay. Arsenal oo kale Jesus ayay ka tagtay, Max Dowmanna waa ay keysay, maadaama home garoonka uu ku jiray asaga booskiisaas ayuu kusoo galay, waana ciyaaryahan garoonka wacdara ka dhigo kasoo dhex muuqda, inkastoo Jesus laftirkiisa oo dhaawac uu ku maqnaa. Taageerayaasha Arsenalna arrintan buuq badan kama qabaan. Chelsea ayaa sidoo kale Rio ayaa meesha kasoo muuqday, halka Chelsea uu ka maqan yahay. Liverpool ma haysato sideed ciyaaryahan oo home ground ah, sidaas daraadeedna shan oo kaliya ayay heshay.
Saaxiibayaal, maalmahan waxaa laga nasanayaa daawashada horyaalka Premier League, laakiin bishii lasoo dhaafay ee Agost laacibka ama ciyaaryahanka bishaas yaad is leedahay waa uu ku guuleysan karaa? Adigu haddii aad codayn lahaydna ama abaalmarintaas aad bixin lahaydna, yaad siin lahayd? Ciyaaryahanada u sharaxan waa 80 ciyaaryahan ayaa hadda waxa ay yihiin kuwa ku loolamaya oo ku tartamaya amase bishaas abaalmarinteeda mid ka mid ah uu qaadan doono. Kooxaha Liverpool, Arsenal, City, Chelsea, Bournemouth, Crystal Palace iyo Everton ayaa ku jira. Xitaa ciyaartoy Grealish ayaa hadda kasoo muuqda oo muddooyinka maqnaa. Sida kale Fiori oo kale saddex game uu ciyaaray, hal gool ayuu leeyahay, laba assist ayuu sameeyey, laba caawin. Sidoo kale Ekitike oo Liverpool weerarka ah laba gool ayuu leeyahay saddexda kulan, hal assistna waa uu sameeyey. Grealish saddex kulan afar assist ayuu meesha uu ku yimid magacaabistan. Guehi waad aragtaan oo laba gool ayuu, laba clean sheet ayuu difaac ahaan u haystaa, hal goolna waa u dhaliyay saddexda kulan ugu dambeysay. Haaland saddex kulan saddex gool ayuu dhaliyey, halka Szoboszlaina saddexdii kulan ee lasoo dhaafay hal gool uu dhaliyay, halka goolna waa free kick uu Arsenal ka dhaliyay. Adigu yaad isleedahay waa ugu guuleysan karaa? Sidoo kale saaxiibayaal, afartan macalin waxay u sharaxan yihiin oo ay ku tartamayaan macalinka bisha Agost. Afartan macalin oo kala layliya macalinka Sunderland, midka Chelsea, Everton iyo Liverpool, yaa u qalma inuu ku guuleysto amase yaa ku guuleysan kara abaalmarinta ayaad isleedahay? Kooxda Manchester City xaaladda ayaa ku xumayd dhammaadkii xilli ciyaareedkii hore iyo weliba ilaa iyo haddana weli kooxdu waxaa laga dareemayaa hoos u dhac. Waxa ay lasoo saxiixatay boortiyeeriga Talyaaniga ah ee PSG ay ka keensatay, Donnarumma. Donnarumma waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu kusoo biiro kooxda Manchester City, uuna sugi karin inta fasaxa lagu maqan yahay. Mar walba saxaafadda ayuu kasoo muuqdaa maalmahan, siba labadii maalin ugu dambeysay markuu kooxda kusoo biiray kadib. Waxa uu leeyahay hadda kooxda Manchester City ayaa ah kooxda adduunka hadda ugu wanaagsan. Yani Manchester City waa kooxda adduunka, lagama daba hadli karo ayuu taagan yahay, mana sugi karo inta aan imaanayo ayuu leeyahay. Ee adigu ma la qabtaa? Maalmahanba waxaa soo baxayay isbarbardhigga taageerayaasha Liverpool ay ku sameynayaan ciyaaryahanadii uga ciyaari jiray nambarka toddobaad iyo nambarka sagaalaad oo ay ku bedesheen laba kale oo cusub, yacni Luis Diaz iyo Darwin Núñez oo ay ku bedesheen Wirtz iyo Isak ayay waxa ay ku maadsanayeen labadaas ka tagtay, waxayna u arkeen in hadda ay dahab ku bedesheen diamond hore ee u haysteen. Laakiin Maxamed Saalax waxa uu leeyahay: sidee ayaan ugu dabaaldegnaa saxiixyada waaweyn ee aan sameynay annagoo aan ixtiraamin kuwii championka noqday ee na siiyey gacanta noo geliyay? Yacni waxa uu difaacaya saaxiibadiisii hore isagoo aan ku xadgudbayn kuwa hadda yimid. Wuxuu leeyahay mudnaan ma ahan in kuwan oo kaliya loo dabaaldego. Waxa uu leeyahay mudnaanta kuwii horena hala siiyo, kuwaana halala dabaaldego. Maxamed Saalax waxa uu difaacayay saaxiibadiisii hore.